Barwaaqo soo loo codayn maayo. Barwaaqo waa lambar one. Ololaha waa lambar one. Codaynta waa lambar one. Maalinta doorashada natiijadeedana waa lambar one. Soo sidaa ma aha? Barwaaqaan in yar idiin sharaxaya. Annagu waxaan u taagannahay horta xisbi la yidhaahdo xisbiga Barwaaqo dalal badan buu ka jiraa. Iminka xisbiga Etoobiyadeennan inoo dhow maamula waxaa la yidhahdaa Prosperity Party oo u taagan xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo dalal badan bay ka jirtaa. Sababta loo socdana waxa weeyaan ee loo ordayaa in dalka barwaaqo la gaadhsiiyo, soo maaha? Baanu idiin wadnaa. Waxaa kaloon idiin wadnaa laba qodob oo aad u muhiima. Maanta halkudhegyada aad sidataan ee ugu horreeya ii muuqdaa waxa ay leeyihiin: saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Waa magaaladii Hargeysa oo u soo baxday in walaaladeen ama darafyadu ay helaan xisbi oo laynala wadaago siyaasadda Somaliland. Soo sidaa ma aha? Waxaynu u baahannahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu u baahannahay dal mid ah iyo dad mid ah, soo ma aha? Tabashada in fara badan bay jirtay. Halkudhegyada aan arkaya waxaa ugu horreeya saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Yaa u diyaara? Yaa u diyaara inay Somaliland qurxiyaan? Soo diyaaruma tiidin? Haddaba waa in loo soo baxaa oo loo codeeyaa oo weliba si aan loo kala hadhayn loogu codeeyaa ururka Barwaaqo. Waa in Somaliland laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo jirta oo aan haddana ku celinayaa in ururka Barwaaqo ay hoggaaminayaan dhallinyaro fara badani oo gun ilaa baar ay yihiin dhiig cusub oo la rabo in siyaasadda Somaliland lagu shubo. Ma filaysaan imika inay u baahan tahay Somaliland dhiig cusub lagu shubo? Soo uma baahnaa? Soo uma baahnaa? Idinkaa haddaba na kala saaraya. Annagu waxaan idiin wadnaa waa farriin, farriintaasoo rajo badani ay ku dheehan tahay. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad farriintaa rumaysaan oo aad gacantiinna ugu codaysaan oo aad gacanta u taagtaan oo aad lambar one baan rabnaa inaan noqonno, Barwaaqana inaan lambar one ugu codayno. Taasi waa taa. Intaasaan leeyahay. Farriimaha farriimo ka fara badan oo kalena way soo socdaan. Weli ololihii muu dhammaan. 29-ka bishana halkan baynu iskugu iman doonnaa iyadoo war weyn oo kale aan idiin sidno. Aad baan u salaamaynaa taageerayaasha Barwaaqo, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waad isku soo baxdeen, waadna bisheen. Ilaahay ha idin sharfa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa oo 13-ka Noofembar inaad hiil labaad aad noogu dartaan hiilkiina maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.